Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Doctor Isxaaq Maxamed Cismaan, Isxaaq Afgaab. Sida laga yaabo dad badan inay og yihiin, 17-ka bisha May adduunka waxaa u yaqaanaa maalinta dhiigkarka ama World Hypertension Day. Marka waxaan rabaa xoogaa yar oo baraarujin ah oo ku saabsan cudurka dhiigkarka inaan insha Allah tacaala bulshada la wadaaga haddii Ilaah yidhaahdo. Dhiigkar haddii aan macnayno, waxaa waaye pressureka ama cadaadiska dhiigga ee xididada dhexdooda markii uu kor u kaco ayaa waxaa la yidhahdaa dhiigkar. Dabcan waxaana jiro nambaro lagu cabiro oo lagu ogaado. Marka markii la cabiro dhiigkarkaas, markii la cabiro 140 oo dhiigga qaybta kore ah iyo 90 oo qaybta hoose ah, wixii ka hooseeya ayaa waxaa la yidhahdaa waa dhiigkarka sida laga rabo oo normalka ah. Laakiin haddii uu ka bato 140 ama uuba la egyahay kan kore, ama kan hoose uu ka bato 90 ama uu la egyahay, ama labadooduba ay badan yihiin, waxay noqonaysaa dhiigkar ayay noqonaysaa ama high blood pressure. Sidee lagu ogaadaa marka oo qofku ku ogaan karaa inuu dhiigkar qabo? Dhiigkarka sida caadiga calaamada ma lahan. Waxaaba oo maaragtay calaamado sax ah oo dhiigkar lagu yaqaano ma jiraan. Laakiin dadka qaar waxaa laga yaaba waxoogaa madax xanuun iyo waxyaabahaas inay dareemaan. Marka si qofku u xaqiijiyo inuu dhiigkar qabo, wuxuu u baahan yahay in laga cabiro oo pressureka la cabiro. Kabacdina sida haddii dhiigga qaybtiisa kore ay ka badan tahay 140 iyo wixii ka badan uu yahay, ama qaybta hoose ay 90 tahay ama ay ka badan tahay, ama labadooduba ay ka badan yihiin intaas, ayaa waxay noqonaysaa dhiigkar iyo qofkaasi qabaa. Dabcan waxaynu u baahan tahay marxalado kala duwan in la cabiro oo maaragtay labo ilaa saddex jeer oo kala duwan in la cabiro ayay u baahanaysaa, koshino kala duwan in la cabiro. Dhiigkarka marka runtii adduunka aad buu ugu badan yahay. Waxaa la dhahaa 10kii qof afar ka mid ah ayaa qabta dadka da'dooda ay ka weyn tahay 25 adduunka. Dhibaatooyin badan ayuuna keenaa oo ka dhalan kara dhiigkarka haddii aan la daaweynin. Xanuunada ka dhalan kara ama problemka uu keeni kara haddii aan la daaweyn dhiigkarka waxaa ka mid ah inuu keeno wadna xanuun oo xididada wadnaha ay xirmaan, iyo sidoo kaleeto in wadnaha naftiisa uu shaqadii uu joojiyo oo waxa la yidhaha heart failure in uu keeno ayaa sidoo kale dhici karta. Waxaa kaloo dhici karta qofka inuu inta pressureka bato marka qaar uu maskaxda uu dhiig ku furmo ayaa dhici karta, ama xataa iyadoon dhiig ku furmin xididada wadna, xididada maskaxda inta ka xirmo dhiiggii ayagana sidoo kaleeto wax la yihahdo stroke inuu yimaado. Wuxuu kaloo keeni karaa sidoo kaleeto indhaha in ay maaragtay araggooda hoos u dhaco, waxa la yihahda hypertensive retinopathy ayuu keenaa. Marka indhaha araggooda waxaa laga yaabaa naftooda hoos inuu u dhaco. Xanuunadaas oo dhan ayaa maaragtay ka dhalan kara, as complication ahaan ayaa ka dhalan kara. Marka dadka waxaan kula talinaynaa in ay ka warqabaan xaaladda maaragtay dhiigkarkooda, gaar ahaan dadka 30 sano iyo wixii ka weyn inay is og yihiin oo ay isla socdaan ayaan kula talinaynaa. Marka sidee marka looga hortegi karaa ama dhiigkarka looga hortegi karaa? Waxyaabaha ugu fiican ee looga hortegi kara waxaa ka mid ah qofka in uu noloshiisa qaabka u nool yahay inuu wax ka bedelo. Qofka inuu ku noolaado nolol firfircoon oo active ah macnaha, oo uusan iska fadhinin, oo noloshiisa nolol dhaqdhaqaaq iyo xarakaad leh in ay tahay waa muhiim. Waxaa kaloo muhiima qofku inuu iska ilaaliyo inuu cayilo ama miisaankiisa u bato. Cayilka dhiigkarka uu keenaa. Waxyaabaha kaleeto oo looga hortegi karo waxaa ka mid ah cusbada, in qof dadka cusbada iska dhaafaan, cusbada in laska yareeyo ama laskaba dhaafo, ayadana waa siyaabaha looga hortegi karo ayay maaragtay ayay ka mid tahay. Siyaabaha kale looga hortago dhiigkarka waxaa ka mid ah qofka inuu lahaado exercise, macnaha jimicsi qofka inuu leeyahay usbuucii 45 daqiiqo ugu yaraan 5 maalin oo usbuuca ka mid ah qofka inuu jimicsigaa sameeyo. Siyaabaha looga hortaga ayay iyagana ka mid tahay. Marka Waxaan kaloo rabaa bulshada inaan la wadaago, Soomaalida wacyigooda mararka qaar uu iska liitaa. Dadka anaga intooda badan qaar baa waxay aaminsan yihiin qof markuu dhiigkar ku dhaco oo daawadii la siiyo, macnaha xanuunkii inuu ka baxayo qofkii oo uu raysanayo. Markuu dhowr beri daawadii qaato oo dhiiggiis uu fiicnaado, kabacdi daawadii uu joojinaya. Marka ummadda waxaan u sheegayaa, dhiigkarku ma baxo, ma baxo. Inta badan qofku intuu nool yahay uu la noolaanhayaa. Marka macnaheed taas waxay tahay in daawada si joogto ah aad u qaadatid, haddii pressurekaagu uu fiican yahay iyo haddii uusan maaragtay, haddii xataa uu normal yahay, inuu qofku daawadii uusan joojin ayaa mar kastaba ayaa iyadana muhiim ah. Marka mar kaleeto waxaan aan kusoo gabagabayn lahaa, ka hortagga ayaa ka muhiimsan daaweynta. Marka dadka waxaan kula talinayaa inay maaragtay nolol active oo firfircoona xayi ku noolaadaan, oo dadka gaar ahaan xafiisyada iyo ka shaqeeya inay fadhiga badan iska yareeyaan, cayilka in lala dagaalo, cusbada in laska dhaafo iyo in exercise ama jimicsi la sameeyo ayaan kusoo koobi lahaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.